Dadka, maxaanku rahdaa, shaqaaqadii ka dhacday doraatana ilaa iminka waayeelkii iyo annaguba waxaan uga shaqaynaynaa si isku mid a. Aad iyo aad bay wanaagsantahay, dadaalo badan baa la sameeyey oo arrintaa wax lagaga qabanayo. Waxaan doonayaa uun halka inaan uga faa'iidaysto, dadkaa guuraya lama ogola magaalada in laga qaxo. Wax qaxahoo ilaa hadda aada u bilaabmo aanu ognahayna ma jiro, laakiin arrintaa ciidankana ha lagala shaqeeyo. Brobaganda iyo dadka miidiyaha wax ku qorqoraya, weliba dadka Facebooka iyo meelahan mareegahan dadka ku kulmaan wax ku qoraya, waxaan doonaya inaan uga digno, aan idhaahno Ilaahay ka baqa. Dadkani waa dad ehela, waa dad ood wadaaga, laba qabiil ma kala aha, waa dad isku mid ah. Dadkan ummadan Ilaahay baa halkan ku wada beeray, Ceerigaabo nina ka tegi maayo. Nabadgelyada aynu si guud uga wada shaqayno oo si guud u wada ilaashanno. Waxyaabahan aan waxba ka jirin ee shubaysaan ee miidiya dadka lagu kala rarayo beentana ha laga daayo. Ilaa iminka tallaabooyin wanaagsan baanu qaadqaadnay. Dadyowgii ama, maxaanku rahdaa, shaarka ciidamada dee ku quraabanayay ee wax duuduubayay qaarkood waa qabanay, qaarna waa ku daba jirnaa. Shaqooyin wanaagsan baa ilaa iminka noo socda. Waayeelkuna aad iyo aad bay u shaqaynayaan dhan walba, hadday yihiin, maxaanku rahdaa, waayeelkii dhinaca Harti iyo hadday yihiin waayeelka Isaaqba, si fiican bay u shaqaynayaan. Nabadgelyada Ceerigaabo meel baa looga soo wada jeesanayaa, dadka kala qaxayaana ma jirto. Intaasumaan jecla inaan idiin sheego.
Waaya gudoomiye, waxaad halkan oo xafiiska maamulka aynu hadda ka soo baxnay waxaa kugu yimid bulshooyinka qaybaha kala duwan, weliba siiba madax dhaqameedka labada dhinac. Maxaad ka wada hadasheen iyagoo?
Si wanaagsan, nabadgelyadu maanu ka wada hadlayna, wax kalaba kamaan wada hadlayn. Waanuna isla qaadanay nin walbo reer Ceerigaaba ahina nabadgelyada isagaa u guntan inuu ka shaqeeyo, nabadgelyadu u guntan yahay. Meel fiicanna way maraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.